Marka ugu horeysa burburka Soomaaliya kadib, ummaddii waxaa qalbigooda galay buufis ah in uu nin walbo waddamada Yurub u soo tahriibo.
Noloshii Soomaaliya anu darawal ahaa, darawal, nin darawal baan ahaa, nin iska shaqaysan jiray baan ahaa. Shaqada waa iska yaraato oo dee imika sida waddankeena oo kale, laakiin ha iska yaraato, laakiin intii waddanka la joogay nolol maalmeedka ku iska fiicnaa. Anu Yurubna maan haweysan, laakiin binasiib uma ku soo baxay oo dee baa beriso maalin ka qornaa.
Finland kuleytabo waxaan islahaa noloshan waxaad ka badbaadin kartaa waxa dhacayo oo ka dhacayo Soomaaliya. Anugu nafteeda keliya umaana soo cararin si aan ku badbaadiyo 10-ka carruur oo aan dhalay oo maalin walbo qax iyo dhibaato iyo madfac iyo carar aan ku jirno oo maalin walba ayada aan galayno, inaan badbaadiyo oo aan waddamada Yurub soo galo ayaan niyaddeeda ahayd.
Wallahi wal noloshii Soomaaliya aad iyo aad iyo aad baan u wanaagsanaa, waan shaqaysan jiray, arday ayaan ahaa. De marka laga reebo dagaalka oo de Soomaaliya de dagaal lagama dhaqarsan kari maayo, waxa ugu weyn waa de xabad baa dhacaysa. Waxa labaad ee dhacayaana de waa abaaro iyo de way wada socdaan dagaalka iyo abaartu, taasi way socotaa.
Dabeedna halkaasaan nin muqlasa ka helay oo geliyay waddanka Yurub. Lacag wuxuu iga qaatay 6,000 oo eero ah oo dollar ah. Halkaas ayuu baasboor igu keenay, sidii aana magaalada Helsinki ku soo galay.
Keligaaba markaa ku soo dhoofay?
Keligay baa soo dhoofay.
Tahriibta aad iyo aad bay u dhib badan tahay oo dadkii Soomaaliyeed wuu rogmaday. Markii uu rogmadayna dabkaasi meel walba wuu gaadhay, ama ha noqoto dowladaha jaarka, ama ha noqoto Yurubiyanka aynu joogno, ama ha noqoto dee iyaga laftoodii. Horta dhibtu qof kasta iyo dadka meel kasta wuu taabta. Haddaan se anigu taabto shakhsiyaddeeda, anigu waxaan tegay waddankan, waxaan ka tegay Soomaaliya, Hargeysa 2002gii baan ka tegay. Runtii marka anigu waxaan maray dhulka, waxaan tegay waddanada Ethiopia, Kenya, Tanzania, Mozambique, Malawi. Sidaasaan South Africa ku tegay. Horta anigu dhulkana waan maray, inkastoon markaa dhibaata jirno, tahriib aanan noqono, iska Afrika iska caadi ahayd.
Anigoo ka tagay waddanka Masar, markuu soo galo ilaa uu ka soo baxo wuxuu ku soconayaa jeebkiisa siduu ku gudbo ama isku badbaadiyo. Wuxuu imanayaa waddanka Suudaan.
Si fiican.
Suudaan markuu yimaado halkaa ayuu lacag ku bixinayaa, rag baa wadayo, saxaro aada u dheer ayaa la marinayaa, halkaasoo oon iyo gaajo dadku badankood ugu dhimanayaan.
Oo markaan wareystayna aan weydiiyey ma taqaannaa xaaladooda, waxay marka ii sheegeen weli taariikh iyo nolol adag ay u soo mareen inay halkan yimaadaanba, oo waxay ku qaadatay sanooyin inay wadankan Yurub soo wadamada galbeedka yimaadaan, oo wado adag oo aada u dhib badan bay soo mareen, oo dad badan markaa la socday ay ku dhinteen ama ay waddada kaga go'day macnaa waxay wateen oo ilaa iyo Africa, Suudaan iyo Libya, ilaa iyo doomaan ka soo raacay Libya oo yimid Talyaaniga, qaarkood Greega tagay oo Turkiga maray, Syria. Marka nolol aada dhib badan bay soo mareen. Waxaa inta badan soo gaaray Yurubna waa dad aada u yar, tiro aada u yar halkan timaada inta badan, ama qaar wayba meeshay dee uga go'daa noloshii umaba soo dhaafi karaan meelahay markaa ugu horreysay yimaadeen. Qaarna waaba meeshay ku dhintaanba. Qaar dumar badan waxaa la sheegay in dee meelaha Afrika lagu qabsado oo lagu kaxaystay, qaar Turkiga, qaar Greega.
Markii ay nala kacday waanu haraadnay. Nin naga mid ah ayaa surmi awgeed badda isku tuuray, mid kalena wuu isku tuuray. Saddex marka isku tuuraanba waxaan helay markab. Markabkaas ayaana soo badbaadiyey.
Inaar waxaa igu yaab badnaa maalin aan TV-ga ka dhagaysanaya idaacadda iyo sifasa markaas intaasoo kun oo doon oo 20,000 kuna oo ku dhow dhow oo badda Yaman iyo Liibiya udhexaysa ku degay. Maantaasa ku naxday oo aan nadka la soo gashay meydkoodii, taasaa igu naxdin xumayd.
Turkiga laga qabtay, sanad baan meel ku xirnay xabsi oo Bulgaria iyo Turkiga meel u dhexeyso, anoo tahriiba lagu qabtay. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah aan 9 cisho aan afkeyga wax saarin oon sameynay xarbul baarid wax la dhahayo. Waxaan sameynay dagaal qabooban. Waxaan rabnay in xabsi in ka diyo, laakiin way suurageli weysay. Ilaa iyo 9 cisho aan afkeena wax saarin, biyo cad un baan cabi jirnay.
Waayo walaal, waxaa laga yaabaa inuu lacagtu soo lumiyey ay tahay in ka badan $20,000, ama si kasta ha kusoo galo, ama ehel qaraabadu ha caawiso, ama hanti elaan loo iibisay, dee dhaqaalo badan uu qofkaasi soo lumiyey. Halkan markuu yino waxaaba laga yaaba iskadaa tii soo celiyey inuu sharcigiina waayo, nolol ino nolol la waayo.
Marka halkaa markay yimaadaan is yiraahdeen waxbaad helaysaan halkaana nolol dee gabadhaas aanay sheegayso kale kaan baa la geenayaa, wax nolol ma jirto. Waxaana loo qabsanayaaba maadaama aad soo martay Greega iyo Talyaaniga, dee sharci halkaan idin siina noqonaya, sababtoo ah Greega iyo Talyaaniga waa qayb ka mid ah European Unionka. Mar haddaad xadka soo marto, waa adigoo mataqaanaa Yurub meel dee joogaa la mid taha. Marka waa meeshaada joogtaa. Talyaaniga, Greega nolol ma jirto, dadku sidii xayawaanka u nool yihiin, eeyaha ka nolol fiican wadamada la jooga. Halkan dee way iska joogayaan, waa bil bay qaadanayaan, meelahay ku jiraan waa sidii xabsi oo kale wey, waa kaan xabsi oo kale ah, waa xabsi qofku uu bixi karo, habeenku kusoo noqon karo, laakiin dee waxa qabsan kartaan jirinba. Marka qaar baa sanad, dhowr sano, 4 sano, 5 sano ku jirta.
Staying illegally in Norway or any other European country means that you live with the constant risk of being apprehended by the police. In Norway, you also cannot work if you stay here illegally, and which means that you have no way of earning money. And I feel it's a big pity and very sad that a lot of people in Somalia, that they spend a lot of money, maybe sell their houses and take loans in order to pay smugglers to come to Norway and Europe. But when they come here, the cases are rejected, and then they also lose all their money and are sent back home.
There have been some cases where people are in so-called limbo, that they were not granted residence permit, but they couldn't be deported out of the country either. And then they stayed inside the country without any permit, without any rights, sometimes months, sometimes I think for years, making appeals to the courts, and situations like that have happened. And in that case, what Finnish Somali League can do is only to lobby that the legislation should be changed or interpreted the way that this kind of situations would just decrease in the future.
Markii ay halkan yimaadeenna wixii ay u socdeen ka waayey. Ta kale maxay hayday, dadka waxbartay ee ka yimiday wadankeenii, sida dhalinyarada oo kale, marka ay halkan yimaadaan dhibaatooyin fara badan ayaa ku dhacda. Sida marka ay sharciga ku waayaan wadankan ee ay sharci la-aan ku dhacdo, waxaa la kulma inay nolosha ka dhacaan. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo markii uu noloshii way ku adkaatay iska soo tuuray madarad. Ha, waxaa kale oo jirta inan yar oo sharaabay oo midi qaatay. Dadka wadankan xaqa u yaala waxa weeye markay sharaabaan dee khamriga iyo waxaas ay isticmaalaan.
La daryeelo oo dhibaataysan oo dawo ku socoto ayaan ahaa. Waxaan psychologiya dhakhtar baan qaabilsanaa. Daawo baa laysiin jiray, daawadan dadka maaragta heeriyada oo ku furan maskaxda, buuqa ku furan, daawooyinhan qaadan jiray.
Khalkhal baa kugu yimi markaa meel.
Qalqal baa igu yimid, waan jiraday, waan isku buuqay, waan isla hadlay, waayo shaqana ma haynin, sharcina ma haynin.
Waan gartay.
Ilmihiina maadaama aan aniga kasoo maqanahay, wax wiila ama rag ahoo ila dhashay oo waddanka joogana aysan jirin, dhibaatadaydu way sii korortay markaan imid Finland, anigoo la welwelsan ilmihii, khaasatan markay soo galeen ciidamadii Itoobiyaanka Muqdisho iyo maxaakiimta ay dagaalamayeen, ilmahaygu ayaday galeen, qaar baa dhumay. Dacwadahaasoo dhan markay isbiirsaday oo dowladda Finland ogaatay, sharci badanna waa lay siiyey, carruurteediina waa la ii keenay, anigoo weliba taageero badan ka helay dad badan oo Finisha iyo Soomaali, communitiga Soomaalida.
Yurub waxaan ka aaminsanaa dad shaqooyin, dhul shaqooyin yaallaan.
Waan gartay.
Dhul shaqooyin yaallaan.
Wasaarin hay-adaha ku la yidhi kuwan inay hay-adu ka shaqeeyaan, inay kumaniya jiraan, la shaqeeyo, qofku laba shaqo ka shaqeyn karo, laba shaqado una isaguna hadaalinuna baanu haystay. Laakiin markaan imid iyo wax fikrigan ka haystay laba isku dhumaa.
Waxaanan ka mid ahay ragga degan halkan aad arkaysaan meeshan geerashka aan ku noolahay oo aanu ku degnay, khasab ku degnay. Arkaysaan wadciga iyaga de waa arkaysaan siduu yahay. Waana dee dhibta way idin muuqataa, waxba idinkama qarsoona.
Caafimaad ma dadku ma haystaan, bilaa guriya, bilaa cunto ah, wax ay haystaan ma laha dadka.
Noloshaan rabna ma haysano mamino niyadaada, xorriyaddii maxaa la waddankaaga ileen maanta markaa inta ka dhafto waddanka aad dibadda uga baxday, saa u seexanaysa adoo inta joogo ma seexanaysid.
Waxaana sii badanaya qolooyinkan diidanba ajaanibka, ama qolooyin la oran karo waa gacanka midig inta badan loo yaqaano, ama anagu cunsuraynu nidhaahno, laakiin inta badan waa dadka gacanta midigta la yidhaahdo aan ogolayn ajaanibka baa xisbiyada kusoo badanaya oo baarlamaankii buuxsamay oo mar walba adkeynayaba. Iska daaya qaxootiye, kuwa ajaanibka ee waddanka degana ee sharciga loo shaqeeya waddanka ku nool baa lagu adkeynayaa xuquuqdii lahayn, bay sii adkeynayaan si kuwa joogaba waddanka degan ay uga cararaan waddankii.
Our asylum system is only meant for those who have the right for international protection, and we have quite a strict system which comes to determining who is allowed to stay and not to stay. And in the past few years, the number of Somalians getting denied the permission to stay has increased very much. I think that the number of people getting denied the permission has more than tripled in the past few years. And we also see that the situation in some places in Somalia has improved much in the past few years, which also means that more and more people are sent back home.
Nobody should expect an easy life here. There is no, I don't think there is easy life anywhere. If such place exists, it would be very crowded. This society is quite complicated. If you come from outside, from totally different society, getting into this society and learning, just getting the information and understanding it, that is a huge task for anybody coming from another part of the world. The bureaucracy, legislation, all these things. So I think before anybody leaves, they should think very hard.
Waxaad isku soo biimaysaan oo meeshan usoo indhaha ugu soo taagtaan, meeshan ma yaallo, wax ku qaataan leeyahay.
Kulligeenba dhibaato waa qabnaa, adigan dadka dhibaato qabtaan, annaga inta ku qabnaa. Marka wax aan dhahno oo Ilaahay abuurto ma leh. Reerka yaa khasaarin, guryaha yaa la gadinin. Nin kastoo wuxuu haystaa, alxamdulilah, ha dhaho. Dhulkaada hooyo wax ku dhaha madax meeshiina jooga.
Kula talin lahaa inay ciidooda dhulka waxba kama soo horeeyeen, inay nabadooda iyo dhulkooga sababto dhulkooga ay ilaashadaan oo inay badda isku soo tuurin. Saxaraa ka soo horey, Libiya ka soo horeysa, dhibaato ma kasoo intuun Yuruba soo gaarin, Africa sii cunaysa, Etoobiya iyo Libiya yaa saxarahaasa sii cunay. Marka ninka waxaan kula talinayaa inanka yare soo tahriibaya ya inuu naftiisa ilaaliyo, meel walbana Ilaahay waa joogaa. Halkaa ma sababta anun dhowr qof baa ila soo hadleen oo ila soo hadleen, waa soo tarin, waxbaa soo tarin, marka waxba kaama soo horeeyaan, naftaadana ha haliigin. Haye, Ilaahayna aakhirana waa lagu weydiinayaa ya aakhirana.
Horta walaal, waa laba amuuroodoo midi waxa weeyaan ta Soomaaliya ka haysata, midina waa ta halkan ka haysata. Marka la eego ta Soomaaliya ka haysato, qofka Soomaaliya jooga wuxuu ku nool yahay, marka runta laga hadlo, sharaf iyo karaama ku nool yahay. Halkuu ugu noolaanaya waxa weeyaan hadduu dab shito wuu noolaanaya, hadduu dab shito, geed beerto, hadduu noolaado wuu noolaanaya. Laakiin Yurub, haddaad Yurub habeen sharci ka weydo, ma noolaan kartid, baraf baa ku dilaya. Yurubna waxa lagu jooga waa dugmad, waa sharci. Ma shaqayn kartid, waxba ma qabsan kartid, waxba ma samayn kartid. Sharciga Yurub waa adiga arkaya, 13 sana bila sharci lagu yihi. Marka waxaan kula talin lahaa walaalaha jooga Afrika ama Soomaaliya ee soo socda, war wadankiina beerta oo wadankiina ka shaqaysta, shaytaanka iska naara, nabadana kan tahriibaya ka shaqeynaya kala shaqeeya dadka. Ninka tahriibaya isaga nabadda samayn karaa,